Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxda kala duwan ee halkan fadhisan, qof walba waxaan ku salaamay magaciisa iyo mansabkiisa. Waxaan rabaa in aan dhammaan dadka meesha fadhiya aan u sheego inaan runtii aad ugu faraxsanahay 10 sano guurada kuliyadda. 10-kaa sanana aan ka mid ahaa macallimiintii kuliyadda dhex joogay ee batchkii ugu horreeyey iyagoo dhowr iyo tobana wax ka bilaabay. Runtii waxay muujinaysaa farxadda aada u weyn, waana ku faraxsanahay. Waxaa anigoo macallimiinta magacooda ku hadlaayo, waxaan leeyahay dhammaan madaxda halkan joogta, ardayda iyo kasoo qaybgalayaasha xafladda, hambalyo, hambalyo. Sida jaamacadda markii horeba bilowgeeda loo asteeyey in runtii dhaqaatiir badan ay soo saarto, ayaa haddana jaamacaddu waxay u guntatay inay soo saarto dad fara badan oo takhasusaad kala duwan ku leh dhanka dhaqaalaha. Dadaalka marka la fiiriyo kuliyaddu ay samaysay iyo waqtiga ay jirtay, waxaan isleeyahay waxaa aad u fara badan ardada ay soo saartay, iyadoo ku bilaabatay markii hore dhowr iyo toban arday, maantana 1000 arday wax ka badan ay dhigtaan, kubanaan ardayna soo saartay. Aniga ka macallin ahaan, arday kuliyadda soo mara ma jiro oo semester one ka bilaabo. Haddii uu jiro, waxbaan u dhigaa. Marka macallimiinta aqoonsan ka mid ah macallimiinta ardayda economicska ku aaqariso ee marka hore u af bilaabo ayaa ka mid ahay, ilaa mararka qaar ay igu yeeraan scarcity.